Waxay ila tahay inay farxad u tahay inaynu maanta halkan warshaddii oxygiinta aynu xadhigga uga jarray cusbitalka guud ee magaalada Gabiiley ama cusbitalka guud ee gobolka Gabiiley. Sida la sheegay, gobolku warshadda muu haysan, haamo ku filanna muu haysan. Waxaa la sheegay inuu lix haamood haystay oo la baryay tegi jiray Hargeysa iyo Boorame. Maantana uu haysto warshaddii oo saacaddii soo saaraysa laba haamood iyo badh, oo inay haystaan ilaa 80 haamood in ku dhow, taasoo ku filan baahiyaha cusbitalka iyo dadka deegaanka iyo cusbitallada kaleba, isagoo culayska ka qaaday. Waxaa kaloo wasaaraddu sheegtay in iyaguna maadaama uu dab u baahan yahay ay mashiinkii laydhkana loo soo raaciyey. Waxaan filaynaa baahiyaha kale cusbitalkana insha Allahu kolba sidii awooddu noqoto in loo dabooli doono. Xukuumaddu waxay muhiimad siinaysaa adeegyada aasaasiga ah ee muwaadinka ay ka mid yahay caafimaadku iyo biyaha iyo laydhku. Waan hambalyaynayaa wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, agaasimaha cusbitalka Hargeysa iyo dhammaan ciddii ka qayb ka qaadatay in hawshani ay fusho. Waxaa farxad weyn noo ah inaan dhagax dhigno shan mashruuc oo ay dowladda hoose fulin doonto, sida wasiirka iyo maayarkuba sheegeen. Shantaa mashruuc isugu jira waddooyin, laydh iyo garoon kubadeed intaba. Waxaan ku bogaadinaynaa dowladda hoose ee magaalada Gabiiley, gaar ahaan maayarka oo muddo kooban xilka hayey, oo haddana maanta suurto gashay in shan mashruuc oo wada socda hal mar la wada fuliyo. Waan ku hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay magaaladu intaa ka badanna way kaa sugaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waxaan shacbiga ugu bishaaraynaynaa in biyaha Gabiiley ay gelin doonaan mudnaan. Inta la qabtay mooye inta kale wixii ka dhimanna insha Allahu mustaqbalka waxqabadka xukuumadda lagu dari doono. Waxaa laga yaabaa dadka ay dhegeysanayeen shacbiga Somaliland malaa waxay isleeyihin Gabiley waa dee meelihii xukuumaduhu ugu roonaayeenoo tuhun badan bay qabeen. Dadkaan u shaqaynaynaa mudnaanta waxaanu siinaynaa baahiyaha koowaad ee qofka muwaadinka ah, ay ugu horeeyaan biyaha iyo laydhka, caafimaadka, waxbarashada iyo adeegyada kale.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.